Kaftaka runtaa ka sheegaya, ma garanaysa? Daarood, Hawiye iyo Dir yaa goba yaa seguna. Gobonimada waxa lagu hantaa waxa weeye dhaqan. Dhaqanku maaha kan inta cambuurada la cuno lagu dhuusduuso maaha. Laa laa, kaa dhaqan lama yidhaahdo, kaa fishtaan baa la yidhahda, ma garatay? Muuqaalka ilaa garaya, share gareeya. Horta Habboon Noora showgeedii haddii la baajiyey iyo haddii la burburiyeyba, mid baan kuu sheegaya: gabadha waxba lama yeelin, wallahi waxba lama yeelin. Iyada waxbaa la taray. Indhihii Soomaalida dhan baa saa soo eegaya. 6da milyan iyo 7da milyan ee Somaliland joogana agtooda qiimay ka yeelata, may garatay? Markay soo noqotana showgii qarniga oo Hargeysada waan kubadda cagtaan u kala xidhayna gabgeeda nin iyo yaa, ma garatay? Muuqaalka in laga garay. Horta mid baan idin sheegaya: wallaahi reerka Daarood la yidhaahdo ee habeen iyo maalin isdilayno, ee maxaabiista naga haysta, annaguna aanu ka haysanno, ee weli aanu is hor fadhino, wallaahi waa gob. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gob. Reerka beelaha Dir marka la isku qaadana iyaguna waa gob. Sababta waa kuu sheegaya. Waxaa jirta badhexaasa inan baa jirtaa Habar Jeclaa, nin Dhulbahantaa baa qabay. Ninkii Dhulbahantay inanta Burco uu ka kaxaystay, Laascaanood buu la tegey. Markuu la tegey si wacan baa horta loo soo dhaweeyey. Waa ogta inuu Habar Jeclo, inantu Habar Jeclo weeye. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana dee cadaawo xumaan intii adduunka ka dhaxaysa, ismaba arki karaan. Waa la soo dhaweeyey. Markii la soo dhaweynayay nin Dhulbahantaa baa gabay tiriyey. Gabaygaa inantana wiilkii gabadhana wuu soo dhaweynayey, wuxuuna ku maagayay reerka anagu nagu maagayey oo dee inantu waa reerkayga magaras, waa reer Isaaq. Isaaq buu maagayey. Isagoo Isaaq dee gabayga u tirinaya, gabadhana soo dhaweynaya. Waa gabadha dee qofna reerkeeda in wax laga sheega ma jecleh, gabadha isaa uga eegtay. Muuqaalkii baraha bulshadu qabsaday. Daarood way ka gelgisheen meel joogaanba. Daarood kale waxaa naga Dhulbahanti, wallaahi horta Daarood arta ka gashay. Inanta inoo timi ee Laascaanood timi yaa ku yidhi reerkeeda gabay kusoo axsan meelaha kale baad ka maagtay? Ninkii isaga ahaa waxaa lagu khasbay inuu gabay raaligelin. Inta gabadhii loo yimi buu cimaamad la saaray, gooshaa la saaray, markaasuu gabay loo tiri. Waa dhaqankan wanaagsadii ya. Intaasoo keliya maaha. Inantaas ninka Dhulbaanta qaba Habar Jeclo intii aanay Burco ka tegin waxay ahayd waad garta dumarku iska xamaasad badan yihiin, gabadh walba dee reerkeeda la safata. Marka run isu sheegay, ma garanaysa? Somaliland bay aad u taageersanayd, u watalo ka soo jeeday, haddana la tuurtuuri jirtay. Markii Laascaanood digtay, muuqaaladeedii horaa la soo faray. Sidoo kale waxaa la arkay guriga Laascaanood ay ka degan tahay calanka Somaliland oo ku dhegsan. Ah, gabadhii Habar Jeclay caayi jirtay berigii hore, iminka Laascaanood la keenay, calankii Somaliland baa guriga ugu dhegsan, meel walba lagu baahiyey. Dhulbahanta miyay soo carareen? Intii iskuwaar bay ka qabteen? Ma Faysal Bootaan agteeda ku xidhan miya? Laa wallaahi inaan cidina agteeda ka wareegin baa qofka ugu dhawaadana halkaas ka togoyna bay yidhahdeen. Gabadha annaga inoo dhaxday oo qabnaa calankeeda Somaliland iyadaba halkaa fadhida, waxay doontaan naga shaqo kaa kala bay yidhahdeen. Waa dhaqanka Soomaalida ayaa saa ah. Qodobka maga haysaa abo maxaanu. Qodobka labaad, Hargeysa waxaa jooga Iskalaaji. Iskalaaji waayo weli ma jeerteena, waa nimanka keliya aan siyaasad isku hayno oo xabad isku hayno oo wax walba isla hor fadhino weeyaan. Habeen maalin weerar igu ah, iyadoo aanan xabadii aan isla hor fadhino, waliba Sanaagna maanta ay weerar ku yihiin. Hargeysa joogaa showgiisa kamaanaa kala keen, badihiisa maanaa gelin, may garata yah. Show wanaagsan baa loo dhigay, waa magaalo ku daashunaya. Hadda meel fat idinkuna Hawiyow, gabar hees soo qaaday oo weliba kooxdeedii hees la soo qaaday oo weliba heesta kamaydinaan aamusin, heestaa u soo jawaabteen ayaa leedahay habarteeda wasadii naagtan, naagtii heesta, naagtii heesta noo soo qaaday maaho, wallahi isha farta kaaga abuurina, Muqdisho annaga iska leh. Hadda ogsanow gabadha wiilkiini Abgaalaha uu yaabaa wataa oo xidhna ka dhexeeya, imikana doonaya inuu guursado. Hadal murti badan buu inagu yidhi oo airportka inagu yidhi. Wuxuu inagu yidhi hadal uu lahaa, muxuu yidhi? Inantan wixii ayna yeeshay waxay isu tihiin baa ka weyn oo hadda waynantiin aanaa soo guursaday.
Odayaal Xamar lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn.
Yesterday people baa tiri, yesterday people.
Hadalkan uma sabaaleeyo dadka hana qaan maanta idin jiraya si wacan i dhegeysta. Haddaba walaalayaal, anigu shaksi baana, wallaahi bilaahi tallaah, heesaha Soomaalida hal hees baan ugu jeclaa, waa heestan.
Manihin cadow Xamar ka daran.
Xanaaqdaya, badhbadhaya, dhuustaya.
Kuskus noqotaya, kaniyo barartaya, koru qaraxdaya, waa yeelkada.
Cambuulo noqotaya, macsaro noqotaya, muufo noqotaya, tabti dameeraha u dhuustaya, tantantaaran tantantaaran. Heestanaan jeclay, miyaad gu haysataan nin? Heestan aad baan u jeclay walaal. Yah, hadda meela socotaa taa taasaan ka leeyahay. Mid kale waa ku daraya. Baryaha waxaa jirta arrin baraha bulshada lala wareegayo, laleeyahay ciyaal Xamar baan nahay, 1 million followers TikTok, wax noocaasa. War walaal, ciyaal Xamar hadduu wax tarayo ama ma maqli jirta, hadday dib leeyihiin dabadooda ayay ku qaran lahayd, maqli jirta. Ciyaar Xamar hadday awood leeyihiin ama waxtar ay leeyihiin, dad nafle ay yihiin, amniga magaalada Muqdisho ha ku hagaajistaan. Ya wiilka Daarood iyo wiilka beeraha Dirba dhulkiisa waa ammaan, nabadgelyu ku maraa walaal. Burundi iyo Ugandes midna ma joogo. Adigu sayaa tabari ah. Haddii ciyaar Xamar wax tarayo, baqdinta iyo cabsida iyo warwarka iyo hareeraha leeg guryaha marka laga soo hareeraha leegayo haynii hagaajiyaan baan leeyahay. Mawduucii waan gudbay, raalli ahaada. Waxaan leeyahay reer Muqdisho waa ceebowdan, cimaamad baan iga dhacday. Mid kale waan ii sheegayaa noorta kaale, heesihii aad noo soo qaateen miyaa ku kalsoonaan weydeen? Annagu hal hees baan soo qaadnay, 10 heesood baa noogu soo jawaabteen. Idinkoo noo soo jawaabay, weli waxay nagu tagan gadaalkii ahaa Amxaarkaanu naga jecel lahay. Dee ma beeb baan kuu sheegaa intaanu jecel lahay Amxaarkaanu caashaqnay weliba waagsiiyey. How are you wariya yaa ta runtaan walaal kuu sheegayaa, caga dhigo, caga dhigo. Taasaan ku dhaafay. Habboon waxaan leeyahay walaalo, soo noqo insha Allah, dhibaata ma qabtid. Ninkaas sedigayna soo kaxayso Hargeysa kaale, arooskii ugu qiimaha badnaa baanu dhigaynaa, arooskii nagu qiimo badnaa. Soo nin Abgaala maaha, soo magaaladiisi laguma xumayn. Ya Hargeysa soo kaxayso wadaadkeeda. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan leeyahay reer Somaliland ha loo diyaar garoobo. Maamuus aan madaxweyne loo samayn gabadha ha loo sameeyo. Sababta maxay tahay? TikTokteeda saa ugal, halkaan kuu soo dhigaya. Maxaa yaala? Calanka Somaliland baa yaala. Maxaa arka iyagoo leh, iyagoo khasab kaga dhigaya calankii Soomaaliya ay ka carartay. Dee ma khasab baa? Ma khasab baa? Ya khasab de maaha walaal, waa ahayna khasbi de, maxaa kaa khaldan? Ya war waxaan leeyahay wiilka Samaroon, wiilka Ciise, wiilka Isaaq, waryaa, iyo ninka Dhulbahantee, iyo ninka Warsangeli, iyo ninka magaalada Surre, iyo ninka Madhibaan, iyo ninka Muuse Dharile Somaliland dega, walaalayaal ha la soo dhaweynantaa, iyo ninka Madigaan ha la soo dhaweynantaa. Weliba showgeeda show os waa inaad u dhigtaan show aan cidina jebin karin. Taariikhda ka dambaysa, taariikh horeysa aan la hore cid loo dhigin, taariikh ka dambaysana qof loo dhigi doonin. Ilaahay baan ku dhashaa loo dhigo, ha laga tumo. May garata? Ya kaasoo keliya maaha, ninkaasna soo raaca arooska qarniga ha loo dhigo. Taasaan ku dhaafayaa. Raalli hada dee maalmahan safar baan ahaa, iminkaan soo galay, aniga boosishikay ku soo noqday. Murinta insha Allah muuqaaladii soo deynaya insha Allah iyo siyaasaddan ka hadlaya. Madaxweynaheena Somaliland wax wanaagsan buu qabtay, wixii wanaagsan waynu ku taageerayna. Oroy oy, dadii waa xiisoo qoray beri maan rasmiyan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.